Wafdi saraakiil sare ah oo ka socda dowladda Turkiga, si gaar ah ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee dowladda dalkaasi, ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Saraakiishan sare ayaa Muqdisho si weyn loogu soo dhaweeyay, iyada oo saraakiil ka tirsan ciidamada kala duwan ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee dowladda federaalka ay kusoo dhaweeyeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wafdigan ayaa kamid ah ama saraakiishan ayaa ah ama hogaamiye ciidamada sida gaarka u tababaran ay leedahay dowladda Turkiga, waxaana ay Muqdisho u yimaadeen, sida ay wararka qaar sheegayaan, in ciidamada gaarka u tababaran ee dowladda Soomaaliya ee dowladda Turkiga ay tababarto ay kormeer ku sameeyaan, sidoo kalena ay iska kaashadaan ama ay ka wada hadlaan sidii loo horumarin lahaa, la iskagana kaashan lahaa tababarada ciidamada Soomaaliya. Soomaaliya iyo Turkiga waxay ka mid yihiin wadamada sida weyn iskugu dhow ama saaxiibka Soomaaliya ugu dhow waa Turkiga, kaasoo dhanka ciidanka ama dhanka guud ee ammaanka iyo difaaca si xoogan kaga caawiya. Boqolaal ciidamo ah oo uu tababaray Turkiga ayaa ku sugan gudaha Soomaaliya, waxaana uu Muqdisho ku leeyahay xero ciidan ama xero ciidamada lagu tababaro oo aada u weyn, taas uu hirgeliyey ama Turkiga uu ka hirgeliyey magaalada Muqdisho. Booqashadan ayaa diiradda lagu saarayaa horumarinta tababarada, wadaagista khibradda, howlfulinta iyo kor u qaadista ciidamada markaasi Soomaaliya, iyadoo ay sii kordhayaan caqabadaha amniga ah ee gobolka ka jira, si gaar ah kooxaha la dagaalama dowladda ee kasoo horjeeda. Wafdigan ayaa taliska ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya kala hadlaya horumarinta dadaalada la dagaalanka Soomaaliya kooxaha ku sugan sida Daacish iyo Al-Shabaab, oo markaasi iyagana ay ciidamo ku tababartay dalka Turkiga iyo kuwa gudaha Soomaaliya lagu tababaray oo ay dowladda Turkiga tababartay ay dagaal kula jiraan, iyo guud ahaan ciidanka Soomaaliyeed oo kaashanaya dadka shacabka ah. Dowladda Turkiga kumanaan askari ayay Soomaaliya u tababartay, waxaana ay ku kala sugan yihiin gobolada dalka. Ciidamo kala duwan oo Gorgor ay kamid yihiin ayay dowladda Turkiga gacanta ku haysaa, islamarkaana kasoo baxay xeryaheeda Soomaaliya iyo kuweeda dalka Turkiga. Sidoo kale Soomaaliya iyo dalka Turkiga waxay hore u wada galeen heshiis difaac oo markaasi la iska kaashanayo ammaanka labada dhinac, si gaar ah Soomaaliya oo kamid ah wadamada soo koreysa. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.